الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أي walaalayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii wacyigelinta Ramadaanta, waa xalqadii saddexaad. Waxaynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa in aynu bisha Qur-aanka aynu Qur-aanka ku dadaalno. Bishani waa bishii Qur-aanka. Ilaahay baa Qur-aankiisa soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiyey. Inaynu ku dadaalno oo aynu waqti ku qaadano kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ayaa walaalaynala gudboon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xidiga aynu ku dayanayna ah, waa uu ku dadaali jiray Qur-aanka. Malaku Jibriil baa u iman jiray, markaasuu la subcin jiray oo uu la dhammayn jiray Qur-aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Qur-aanku waa ka inoo shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in maalinta qiyaamaha Qur-aanku uu u ergeynayo saaxiibkii, odhanaya: "Ilaahay oo hurdadaan u diiday habeenkii, iga erga aqbal," oo Ilaahay uu ka erga aqbalayo. Qur-aanka rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qofka hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid a akhriya inuu 10 jeer loo laba jibaarayo, hadduu ka badan akhriyana in sidaa loogu labanlaamayo ilaa ajar badan uu ka helayo. Oo qofka hal xaraf akhriya 10 jibaar, laba xaraf 20, saddex xaraf 30, aliflaamiim 30 ajar baa laga helaya. Walaalayaal, Qur-aanka wuxuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha inuu saaxiibkii horkacayo, iyagoo ugu horeeyaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, oo ay u doodayaan saaxiibkooda Qur-aanka akhri jiray. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka maalinta qiyaamaha in qofkii ahlu Qur-aanka akhri jiray intuu adduunka ku jiray loo yeedhi doono oo la odhan doono: "Darajaadka jannada kor," oo uu darajaadka jannada kori doono, oo lagu odhan doono: "Halkaad ka gelaysaa jannada waa halka kuugu dambaysa ee aayaadku ay kaaga soo go-aan." Qofka Qur-aanka dhammeeyey ee Qur-aanka si fiican u bartay ee si fiican u akhriya waxa uu gelayaa ka halka ugu sarreeya ee jannada. Dadkii wan wanaagsanaa waa ay ku dadaali jireen Qur-aanka, gaar ahaan Ramadaanta. Aswad waxaa laga wariyaa, ninkaa taabiciga ahaa, inuu saddexdii labadii habeenba uu mar dhammayn jiray. Imaamu Shaafici raximahullah waxaa la tilmaamay inuu 60 jeer uu Qur-aanka dhammayn jiray bisha Ramadaan. Dad Imaamu Maalik waxaa laga soo wariyaa inuu ka tegi jiray axaadiista oo uu soo gu'i jiray Qur-aanka inuu akhriyo. Sidaasay walaalayaal dadkii wan wanaagsanaa ee ay salafku ahaayeen. Imaam Albukhaari habeen kasta Qur-aanka ayuu dhammayn jiray. Dadka qaar baa waxaa laga soo wariyay Qataada oo kale inuu 7 maalmood caadatan uu Qur-aanka dhammayn jiray, laakiin markay Ramadaantu soo gasho inuu saddexdii maalmoodba inuu mar dhammayn jiray. Adiga walaal, maxaa kuu qorshaysan? Maxaad ugu talagashay Ramadaanta? Sideebaad rabtaa inaad uga faa'iidaysato? Kolba intaad Qur-aanka akhridid ayaa ajarkaa uu ku xidhan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Qur-aanka la noolaada bisha Ramadaan oo ka faa'iidaysta oo in badan dhammeeya. Jadwal samayso, salaadaha ku qorshee. Salaada subax inteebaad akhriyaysaa, ta duhur, ta casar, ta maqrib iyo ta cishaaye qorshaysa walaalayaal, si aad uga faa'iidaysataan bisha Ramadaan khayrkeeda. Intaynu xalqaad kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.